Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo ay ku cunaqabateynayso dowladda Soomaaliya kadib markii ay Soomaaliya kasoo dhex muuqatay wadamo uu Maraykan ku cunaqabateeyey bishan Abriil. Sida ku cad qoraal laga soo saaray website-ka waaxda arrimaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka, Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada lagu soo rogay cunaqabateynta dhaqaale. Maraykanka ayaa horey ugu goodiyey in dowladda Soomaaliya uu saari doono cunaqabateeno aad u adag haddii aysan ka laaban muddo kordhin 2 sano ah oo ay hay-adaha dowladda u sameeyeen xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Tan ayaana u muuqanaysa mid ay arrintaasi uga dhabeynayaan. Liiska waddamada la saaray cunaqabateynta oo ay waaxda maaliyadda soo bandhigtay ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay ilaa iyo shan waddan oo bishan Abriil lagu soo rogay cunaqabateynta, waxaana waddamada kale ay kala yihiin Suuriya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Ruushka. Taariikhda Soomaaliya la cunaqabateeyey ayaa waxaa ku qoran 27-kii bishan Abriil, taasoo ah 2 maalin kadib markii ay magaalada Muqdisho ka dhaceen dagaallo ay iskaga soo horjeedeen ciidamo intooda badan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay ka godoodeen muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaana kusoo beegantay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay aad u kacsaneyd xiisada siyaasadeeda dalka, iyadoona magaalada ay ka barakaceen kumanaan ruux, kuwaas oo baxsad ka ah dagaallo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Balse xaalka magaalada ayaa haatan u muuqda mid degan, inkastoo uusan jirin heshiis rasmi ah oo ay gaareen dhinacyada ay diriirtu dhex martay. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay wax aan la aqbali karin ku tilmaamtay muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoona madaxda ugu sarreysa dowladda ugu hanjabtay in ay ku soo rogi doonto xayiraado ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa akoonadooda lacageed oo la xanibo iyo in la hor istaago safarada caalamiga ah oo ay sameynayaan. Warka sida gaarka uga soo baxay xafiiska waaxda maaliyadda Maraykanka ugu qaabilsan xakameynta hantida shisheeye ayaanan cadeynin inta ay la eg tahay saameynta cunaqabateynta dhaqaale oo ay saareen Soomaaliya iyo weliba inay kusii socon doonaan beegsiga shakhsiyaadkii ka dambeeyey muddo kordhintii qalalaasaha abuurtay, maadaama qorshahaasi uu haatan u muuqdo mid fashilmay. Dhanka kale, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka war ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Maraykanku waxa uu si dhow u eegayaa ballanqaadkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee 28-kii bishan oo ku aadanaa in uu dib ugu laaban doono heshiiskii doorashada ee Sebteembar 17, islamarkaana uu si dhaqsi ah dib ugu bilaabayo wadahadaladii hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah tan federaalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu yidhi: Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay si deg deg ah ugu howlgalaan baabi'inta hindis sharciyeedkii muddo kordhinta ahaa ee 12-kii Abriil. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina bogaadiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo ka hor yimid muddo kordhinta. Bayaanka ayaa lagu yidhi: Waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ahba inay si deg dega u kulmaan si loo dhammaystiro qaabka doorashada ee la isku raacsan yahay, lana qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinta Sabdiga ah uu hortago xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagana dhankooda lagu wado inay ka laabtaan muddo kordhintii ay 12-kii bishan u sameeyeen hay-adaha dowladda, taas oo buuq xoogan abuurtay. Balse waxaana la ogeyn wakhtiga ay qaadan karto in ay ka laabato dowladda Maraykanka go'aanka ay Soomaaliya ugu dartay waddamada lagu soo rogay cunaqabateynta dhaqaale, mar haddii si buuxda looga laabto go'aankii muddo kordhinta.